Xadiiskana waxaa werinaya waa Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmed raximahullah, musnadkiisuu kusoo guurinaya min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu waardaah: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Eeg, ma toosayo qof iimaankii oo iimaankiisu ma dhammaystirmayo, mid Ilaahay raalli ka yahay ma noqonayo ilaa qalbigiisu hagaago. Ilaa iimaanka intuu ka imanaya, qalbi madowna iimaankiisu ma hagaagayo. Qalbiyada aynu nadiifino. Qof uurkiisu jiran yahay oo qalbiyadiisii ay jiran yihiin, amraad lquluub iyo aafo oo dhan iyo bushi oo dhan, bukaani balaayo iyo baas, qofka ay uurka uga buuxaan, ya waxa waaye iimaankiisu ma saxnaanayo. Xasid iyo cadaawad iyo karaahiyo iyo nacayb iyo khil iyo balaayo haddii uurkaagu fadhido, ma hagaagayo iimaankaaga. Qofna iimaankiisu ma hagaagayo ilaa uu ka hagaago qalbiga. Qalbigaaga nadiifi. Qalbiguna ma hagaagayo ilaa carabkaagu hagaago. Marka furaha waa intee? Waa carabkaaga. Carabkaa furaha ah. Waxa ugu horeeyo ee la rabay in laga shaqeeyo waa maxay? Waa aaladaa labada af leh, yaanay ku halaagin. Toosi carabkaaga. See buu carabkeenu ku hagaagayaa? Falyaqul khayran aw liyasmut. Waana la tababarayaa. Ya rasuulka soo ma aragtid siduu noo layliyayo? Ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Ya waxa waaye waa inaad khayr ku dhawaaqdaa carabkaaga, khayr iyo wanaag iyo maaragtay waa inaad bartaa dikri Ilaahay inuu daa'iman ka qoyanaado. Markaa iyada ah waa badbaadaysaa. Haddaadan khayr haynin oo aadan wax khayr aad ku dhawaaqdaa aanu jirin, aamus. Aamusnidaada waa badbaado. Imaa khayr imaa aamusni, waa labada shay ee lagu badbaadayo weeyaan. Marka carabku waa iimaanku ka mid yahay, yaynaan fududaysanin, yaynaan fududaysanin. In badanoo walaalaheena way fududaysteen, way fududaysteen. Weliba kelmadeyda, walaalayaal, waxaan u jeedinayaa dhallinyarada, dhallinyaradan ku maman ee Ilaahay ku ibtileeyey baraha bulshadu ku kulanto, iyo weliba dadkan walaalaha ahaa oo ku walaaloobay diinta, ku walaaloobay soomaalinimada, ku walaaloobay dalka. Ilaahay berisamaadkiisii ha ku soo celiye, amnigiisa ammaankiisana ha suge. Ya dadkaa isku qalbiga ahaan jiray, dadkaa isku luqadda ah, isku diinta ah, isku ilaaha, isku nabiga ah, ya isku madhabta ah, haddana ya ee ay kala fogeeyeen siyaasiyiinta, dadkan ay siyaasiyiinta kala fogeeyeen, ya ee maanta laiska soo caayayo waqooyi iyo koonfur laiska soo caayayo, ya oo bari iyo galbeed laiska soo caayayo, ya oo laysu soo jawaabayo, laysugu soo jawaabayo baraha bulshadu ku kulanto, ayaan kelmadan u dhigayaa. War dad walaalaad tihiin, falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaadan walaalkaa khayr ku dhehaynin oo aadan u haynin war khayr leh, war caafimaad leh, war uu ku farxo, ka aamus. Aamusnidaasaa maaragtay ku badbaado ah, aamusnidaasaa dan u ah, ka aamu. Dembi isna uurkiisa ha xumaynin, dadka kalena uurkooda ha xumaynin, Ilaahay iyo rasuulkiisana maaragtay dembi ha ka gelin, yaa diintanna ha xumaynin, adigana dembi ha saaranin. Adigoo xumidaa ku dhex jira haddaad dhimatid ka war? Yaa ma siyaasi baa ku badbaadinaya berrito? Kan mandiqadan iyo gobolkan kuu gooyey miyaa ku badbaadinaya berrito? Nafsadiisuusan badbaadin karin. Ya war siyaasiyiinta ka hara, war siyaasiyiinta ka hara, yaana idinkala qoqobin. Kuwan adduunya raaca ka hara, war kuwan ilaahoodiiba ka furtay ka hara, Ilaahay ka baqa, yaanay idinkala geynin, yaanay hallaynin walaaltinimadiinii, yaan ceeshkiina adduunkaysan idinka hadlaynin, kiini aakhirana yaanay idinka hadlaynin. Falyaqul khayran aw liyasmut. War koonfuri waqooyi waa walaalo, bari iyo galbeedna waa walaalo, war wadanka dadka jooga oo dhan waa walaalo, inta gudaha joogta inta dibadda joogta waa walaalo. Walaalnimada wax ka fiican male. Inama almu'minuuna ikhwa. Wanaaji hadalkaaga, adaan kula hadlayaa, wanaaji hadalkaaga, wanaaji hadalkaaga, wanaaji hadalkaaga, ama aamus haddaadan wanaajin aqoonin.
Aamuskaa badbaado kuwa ahay. Walaalayaal, Ilaahay waa ka uu dhahayo: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanka kuma dhawaaqo qowl, kelmad afkiisa kama soo baxdo, ilaa waxaa qoraya raqiib iyo catiid baa qoraya. Marna waa ka uu dhahayo: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu idin dul yeelay xaafidiin, waa laydin ilaalinayaa. Ha u malaynina inaad cidla tihiin. Marka aad hadaaqaysaan, caytamaysaan, buuqaysaan, Ilaahay ka fogaanaysaan, ya iyo marka aad wax qoraysaan ee aad guriga keligin ku jirtaan ee aad iridda xirateen ee aad isleedihiin cidlaa tihiin, wallaahi cidla maahidiine, dad qaaliyaa tihiin. Malaa'ig baa idin ilaalinaysa oo Ilaahay baa idin ilaalinaya oo dharkaagaa ku ilaalinaya oo maqaarkaagaa ku ilaalinaya oo dhulkaa ku taagantaa ku ilaalinaya. Wax walba oo kugu hareeraysan, bii'ada kugu hareeraysan baa ku ilaalinaysa. Kulli kaamaray wada sitaan, wayna ku maqlayaan, wayna ku arkayaan, way ku duubayaan, way ku duubayaan. Wa ina calaykum laxaafidiin, korkiina waxaa la yeelay kuwa xaafidiin ah, kiraaman kaatibiin, oo haddana qoraaya wax walba oo afkiina ka soo baxa. War ilaaliya, ilaaliya afkiina oo midnimadiina ilaaliya, farxaddiina, jacaylkiina, isku duubnidiina ilaaliya. Yaa adduunkan iyo aakhiradiina yaan laydinka hadlaynin, yaan adduun iyo aakhira laydinka hadlaynin. Walaalayaal, hadalka faraha badan oo dikri Ilaahay aanan ahayn diintu way diiday, madrasaduna waa diiday, Ilaahay rasuulkiisuna raalli kama aha. Ya Cabdullaahi ibni Mascuud waa ka uu dhahayo, isagoo aad iyo aad uga digaya hadalka faraha badan ee tirada badan, maalaayacniga ah: iyaakum wa fuduula alkalaam, bixasbi arajuli an yabluga xaajatahu. Eeg, ka fogaadoo ka dheeraada, iskana ilaaliya hadalka tirada badan, faraha badan ee maalaayacniga ah, kana fog dikriga Ilaahay, iska ilaaliya. Waxaa kugu filan hadalkaaga filan inta danahaaga aad ku fushanaysid, inta aad baahidaada ku helaysid, inta kale iska daaya. Maxaa yeelay hadallada faraha badan waxay kuu keenaysaa waa maxay? Waa dembi bay kuu soo jiidaysaa. Wax walbuu aad maqashay oo aad aragtay waa sheegay haddaad dhahdid, kaasaa dembi kuugu filan buu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Nakhaci isagana waa ka uu dhahayo, Allaha u naxariistee: yahliku nnaasu fii fuduuli almaali waalkalaam. Dadku waxay ku halaagsameen oo ay ku halaagsamayaan daa'iman maalka faraha badan ee dheeraadka ah ee ayaan u baahnayn oo ay tacbayaan oo ay kaydinayaan, iyo hadalka faraha badan ya ee ka badan baahidoodii. Ya kuwaan un xoolaha Ilaahay ma aragtaay dee ku ibtileeyey inay ururiyaan oo ay jamciyaan xalaasheedii, xaaraanteeda, wax baahidoodii ka badan kaydinaya, danahoodii iyo cibaadadoodii ku ilaaway, Ilaahay kaga fogaaday, ya ku ilaaway waajibaadkoodii iyo faraaishoodii ku ilaaway. Ya kuwan xoolaha caabudaya, maalka caabudaya, xaabada adduunya caabudaya, iyo kuwaan hadalka Ilaahay uu ku ibtileeyey, meel walbo ay fariistaan iyaga unbaa hadlaaya, afkaa unbay ka uburinayaan. Kuwan diiday inay afkoodiiba aamusiyaan ee maanta dhan baqbaqbaqbaqbaq sida baqbaqaaqdii, yaa inuu toorotooraha go-ayba aada u malaysid, wax xikmad ahna aanay sheegaynin, meel walba iyaga un lagu qoslayo, iyaga un la fiirinayo, iyaga un maaragtay yaa la dul tuban yahay. Kuwan waa kuwa halaagsamaya. Dadkii horaa ku halaagsamay maalka iyo hadalka faraha badan. War iska ilaaliya, iska ilaaliya oo wanaajiya hadalkiina. Dad waxaa u qiimi badan una caqli badan, yaa Ilaahayna jecel yahay, waa kan aamusnida badan. Maxaa waa badbaadadiisu og yahay, wuxuu ku badbaadayuu garanayaa, wuuna ku dhaqaaqay, wuuna hayaa. Kaa aamusan marka uu doonayo inuu hadlo ku hadlaya khayrka, haddii uu ka dhammaado iska aamusaya. Allahu akbar. Man samata najaa, qofkii aamusa wuu badbaadayaa. Xadiis xasan ah oo Imaamu Tirmidi uu warinaya ayaa xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Laa tukthir alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswat lqalb, waina abcad annaasi can illaah alqalbu alqaasi. Hadalkaagu yaanu ku badnaanin waxaan dikriga Ilaahay ahayn. Qofka hadalkiisa uu ku bato waxaan dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay ahayn, waxaa ku dhacaya qalbi adeyg baa ku dhacaya, qalbiga angegaya. Dadna waxaa Ilaahay aad iyo aad uga fog ka ugu qalbiga adag. Marka carabkeena ha ka qoyanaada daa'iman dikriga Ilaahay ha ka qoyanaado. Eega walaalayaal, hadalkan quruxda badan iyo dardaarankan qiimiga badan ee uu inoo soo jeedinayo ya Imaamu Ibn Aljawsi, Allah u naxariistee, waa ka uu dhahayo: faman xafida lisaanahu liajli illahi tacaala fi dunya أطلق الله لسانه في الشهادة عند الموت ولقاء الله تعالى. الله أكبر. Eeg, qofkii ilaaliya carabkiisa, ilaaliya oo xifdiya oo ka adkaada, Ilaahay dartiina u ilaaliya, waa intuu adduunka joogee, Ilaahay wuxuu u daayaa maalinka uu dhimanayo iyo maalinka uu la kulmayo inuu ku dhawaaqo shahaadateynka. Waa xusnu lkhaatima. Carabkaaga marka adduunka aad ka tegaysid ee naftu ku hayso, markaasu wuxuu ku dhawaaqayaa, Ilaahay u furayaa, waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah inuu ku dhawaaqo. Ya marka aad Ilaahay la kulantidna, sidoo kale mu'min adigoo ah ayaad la kulmaysaa, markaasaad kelimadii ku dhawaaqaysaa. Waa ka xabiibkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka hadalkiisa ugu dambeeya markuu adduunka ka tagayo uu noqdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, jannaduu Ilaahay geynayaa. Maxaa wacay? Qofka Ilaahay uu jecel yahay, aada u dhegays kelmaddan, qofka Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalliga ka yahay keliya ayaa loo furaa kelmaddan shahaadateynka inuu ku dhawaaqo marka adduunka uu ka tagayo. Allahu akbar. Waa kee kaa Ilaahay uu jecel yahay ee uu kana raaliga yahay? Waa kii kelmaddan ku noolaa, shahaadateynka ku noolaa, towxiidka ku noolaa marka adduunka uu joogay. Wixii wakhtigaaga aad ku soo lumisay, wixii carabkaaga daa'iman ka qoyanaa unbaad ku dhimanaysaa. Sow ma ogid? Haddaad ku dhimatidna waa lagugu soo saarayaa. Marka qofka adduunkan ku ilaaliya, ayuu leeyahay Ibnuljawsi raximahullah, qofka adduunkan carabkiisa Ilaahay dartii u ilaaliya oo khayrka un ku ilaaliya oo xumidana ka ilaaliya, kaah Ilaahay wuxuu u furaayaa adduunka markuu ka tegayo ee uu dhimanayo, wuxuu u furaa shahaadateynku u furaa inuu towxiidka ku dhawaaqo. Ilaahay marka uu u tagayana wuxuu u furaa towxiidka ayuu u furaa. Ilaahu naga yeelkaa isaga ah. Maxaa lidkiisa ah marka? Maxaa ka soo horjeeda? Waman saraxa lisaanahu fi acraadi almuslimiin waatbaca cawraatihim amsaka allahu lisaanahu can ashahaadati cinda almowt. Laa ilaaha ila Allah. Eega su'ul khaatimadaa, eega qofka carabkiisa daayaa oo ku daayaa muslimiinta cirdigooda ku daayaa iyo cawraadkooda raacraaca oo ay muslimiintu ka baxsan waayaan, kaa caayo, kaa xanto, kaa qadfo, kaa farta ku fiiqo, kaa indhaha u guduudiyo, kaa maaragtaa ya wax ka sheego oo soo ma arkin, kaa ku been abuurto, ninkaa isaga ah amsaka Allahu lisaanahu can ashahaadati cinda almowt, walciyaadu billah. Ilaahay carabkiisa wuxuu ka qabtaa inuu ku dhawaaqo shahaadateynka marka uu dhimanayo. Ilaahow ha ka qabanin, Ilaahow carabyadeena ha ka qabanin shahaadateynka. Eeg, qofka warkiisa xumaado, qofka laga baxsan waaye ee warka badan ee muslimiinta un maanta dhan cunaya, kaa un ku dhegan, kaa un ka lusha, kaa un faraqa haysta, kaa un daba socda, waxaad garanaysaa hadduu sidaa ku dhinto oo uusan ka toobadkeenin, waxaa u dambayso adduunka uu kaga baxayaa waa suu'ul khaatima, khaatimo xumuu kaga baxaya.